Halkan waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan boorka iga dambeeya, saakay waxaa la dhagax dhigay dayactirka waddada Zoobe ilaa iyo kilomitir 4. Waddadani ayaa waxaa burburiyey roobkii ka da'ay caasimadda Muqdisho, waxaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka. Waxaa halkani dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana dhagax dhigan goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidkii dadka, waxaana uu tilmaamay in dayactirkeeda ay wax weyn u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan dhagax dhigayno waddadii Soobe ood ogtihiin muhiimka siday ugu tahay bulshada. Waa ka mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, waa u mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa waddada Soobe, calaamad gooniya ayay tahay, waa waddo muhiim u ah bulshada. Waad ogtihiin waddadan wixii ka dhacay, waa meeshii wax ku dhaca waa garan weynay, aad ay dhib badan uga dhacay. Waa meel isu socodka muhiim u ah, waa meel ceeb u ahayd runtii inaan laga shaqayn. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka garashadiisa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka inuu maanta halkan ka ballan qaaday in waddadii shaqaalaha la dhisi doono. Shacabka degmada Hodan farxad gooniya u tahay. Waxaan u taagannaha waa maalinba inaan meel dhisno. Waxaan u taagannahay waa inaan shacabkeenna runtii gaadiidka iyo shacabka marinkooda in laga shaqeeyo. Waddadan ilaa CID ilaa Beder inta ka dhexaysa ayaa la dhisaa. Intaas inta ka dhexaysa way baaba'day, roobkii iyo cillado farsamo ayaa ka dhacay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay in imaatinkiisa xafiiska kadib in uu waqti geliyey in la dhagax dhigo waddadan. Waxa uu sheegay in waddadan ay halboolo u tahay guud ahaan caasimadda. Waxa uu sheegay in si deg deg ah loo dayactiri doono.
Waa maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacnii ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sida aan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, la soo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doono haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo waarantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiinay haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonnaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadan waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayactiro biyo xireenkii ii sheeg warta Siigaale ayaan sugu hoynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno.
In aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan, oo waddooyin laydinkugu dhiso, oo maaragtay isbitaallo laydinkugu dhiso, oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana laydinkugu dhiso, oo macallimiin laydinkugu tababaro, oo mushaar laydinkugu siiyo, oo nadaafadda iyo bilicda magaalada, bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo, oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaan hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag cayr ah, annaga lacag cayr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaalida waxaan leenahay 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bil nooma dhammaanin, hawshiina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya waxaan qaba hayno, fiiriya dibu socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine. Shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haaya, iyaduna qiimeeya shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.